Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media, Ayaan Cabdi Maxamuud, agaasimaha waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee Xamar. Midda xigta, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa halka ay mareyso hawsha ee waaxdan canshuuraha aad agaasimaha ka tahay ee muddooyinkii ugu dambeeyey la waday.
Canshuurta aan ka qaadno daaraha, canshuurta aan ka qaadno jaadka oo magaalada la keeno, canshuurta aan ka qaadno dekada iyo gawaarida cusub oo la keenayo magaalada, canshuuraha ku saabsan dhanka guryaha oo kale waxaan ka qaadnaa dhammaan 17-ka degmood ee gobolka Banaadir. Waxaan ku leenahay xarumo, xafiisyo dadka loogu khidmadeeyo, shaqada loogu qabto. Tani markii aan shaqada la wareegay, waxyaabaha ku guuleysan ugu horeeya waxaa kamid ahaa canshuuraha daaraha. Waxaa qaadi jiray kambani gobolka dowladda hoose u qaadi jiray. Marka canshuurtii agaasimaha liigu waca, waxyaabaha ugu horeeya ku qabtay, xoogga saara, waxay ahayd in canshuurtii aan dowladda hoose awood inaan u yeelano inaan anaga qaadno oo kambani aan ka madax banaanaano. Marka sidaas darteed marka waxaan sameynay, waxaan uga faa'iideynay, shaqo abuur ka sameynay dhalinyaro gaaraya 120 dhalinyaro oo ka shaqeeya qeybaha kala duwan oo waaxda canshuura ay ka kooban tahay, si ay u qaadaan canshuurahaas degmooyinka laga qaadayo. Marka kambaniga markuu meesha sida ka baxay oo dhammaan daatadii iyo wixii anagana waaxda ee dowladda hoose kusoo wareegtay, gaar ahaan waaxda canshuuraha, shaqaalihii waxaan u sameynay training fara badan siday ay u qaadi lahaayeen canshuurta, dadka siday ula macaamili lahaayeen, anagoo kontaroolona dabeecadahooda, dishibliinkooda fiirinayno. Shaqaalihii markaan soo qaadanay, qof kasta aqoontiisa iyo beeskiisa intuu ku beesgaraysan yahay, how experience uu leeyahay. Kadib waxaan ku guuleysanay bishii Juun inaan canshuurihii daaraha ee sanadka 2018 in aan daahfurno oo aan canshuurtii qaaditaankeeda bilaawno. Degmooyinka A iyo B, C camal aan ku bilawnay kooga hore, laakiin hadda dhammaan 17-ka degmo gobolka Banaadir waxay ugu socotaa si xooli ah. Marka shaqada.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in canshuuraha ilaa iyo dhowr qaybood aa u qaybisaan, haddii ay noqon lahayd midda laga qaadayo qaadka, midda daaraha laga qaadayo, dekeda. Marka canshuuraha sidaas oo kale aad u kala qaybisaan, habkee ku xaqiijisaan ama aad ku sugtaan in sidii ay ahayd ay saxda ahayd dhinacyadaas ay uga soo xarooneyso?
Waxaan sameynay xafiiska waxyaabo oo u kala go-an: qeyb shaqaale ah, qeyb dabagal ah, qeyb maaliyadeed ah. Marka guud ahaan laga imaado gobolka, waaxda canshuur ahaan waxaa qabnaa qeybo dabagal ah. Shaqaalaha shaqeynaya keligood kuma sinno, waxaan u dirnaa shaqaalo dabagal ah oo shaqadii ku kontaroolo, galab kastana riboodka keeno sida shaqada u socotay, maxaa caqabad jiray, maxaa isfahan la-aan jirta. Marka 90% waa ku kontaroolnaa shaqada ay meesha ka hayaan.
Tan daaraha oo kale markaan u imaano oo 17-ka degmo aad ka qaadaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar in aysan dhiibin canshuurta ama in laga qaadaba culeys badan lagala kulmo. Marka sidee ugu suurta gashaa in dadkaasi si fudud aad canshuurta uga qaadaan oo misdhihi kartiin 17-ka degmo waad laga qaada canshuurta, weliba si saxa looga qaadaa?
Sidaa la socoto, dhowr iyo 30 sano ku dhawaad canshuur wadankan way adkeyd in laga qaado. Maalinba heeray soo gaaraysay. Heerka maanta ay gaarsiisan tahay, maalinta shaqada canshuurta aan agaasimaha ka naqanayay wax badan ay maanta ka duwan tahay. Waxaan sameynaa wacyigelino dadka aan ku wacyigelinayno canshuurtan la qaadayo inay tahay bulsho ka qaad, bulsho ku celi. Waxaan la kulanaa dadka degmada ugu nugul oo sida odayaasha, haweenka joogo, dhalinyarada. Waxaan u sheegnaa canshuurtan qaabka iyo hanaanka ay marayso canshuurta, qofka markuu imaado xafiiska meeshay marayso ilaa finally meesha ay ku baxayso inuu wax ka ogaado. Sharaxaadan ka bixinaa. Bishaan hadda dhamaatay oo February dhamaatay, sida ogtahay, 5-teedii waxaan daahfurnay ololo weyn oo wacyigelin ah oo dhammaan 17-ka degmood ka socdo. Hadda anagoo adeegsanayno gawaari, anagoo media adeegsanayno, anagoo social media adeegsanayno, dhammaan degmadii degmooyinka anagoo dadka shacabkii canshuur bixiyaasha kula kulmayno, u sheegayno canshuurtan faa'iidada ay u leedahay, maxaa lahay, bulshada gobolka Banaadir ku nool, u sharaxayno waxyaabihii lagu qabtay iyo waxyaabaha hadda gobolka Banaadir visionka uu leeyahay inuu ku qabto rabo. Like waxyaabaha u sheegna waxaa kamid ah in dowladda hoose uu ilaa hadda gacanta ku hayso toddoba iskuuleed gaarayo oo arday si free ah wax ugu bartaan. Hadda xanaanka gobolka Banaadir uu wado waxay tahay dugsiyaadkii hoose, dhexe, sare inuu dowladda hoose la soo wareegto, iyagana sidoo kaletood.
Free rajayrin inuu free ku baxo, MCH-da sidoo kaletood, kaalmaha caafimaadka sidoo kaletood, dad dhiban oo loo qaado wadamada dibadiisa oo laga baxsho caafimaadkooda, fiisahooda, ilaa noloshooda sida ay tahay. Marka waxyaabaha lagu qabto oo kale, waxyaabaha u sheegno oo maxaa la dhahay iyagana ay arkeen oo social media ay ka arkeen waxqabadka saa ujeeda laamiyaashan bilicda quruxda badan oo la dhisaayo, suuqyada la dhisaayo, nadaafadda la wado. Marka canshuuraha marka saas siday muhiim ugu tahay saas ugu sharaxnaa dadka. Marka sidii hore way kasoo fahmayaan oo way ka nugul yihiin inay dhiibaan canshuurta oo canshuurta ay baxshaan.
Mas leedahay marka wacyigelinta aad samayseen ee ku aadan in dadku ay ku dhiirtaan bixinta canshuurta wax badan ayay ka bedeshay habfikirkii dadka ahaa inay canshuurta diidaan?
Si fiican ugu waxeysay. Waxyaabo yaryar oo technical oo dadka qaar ay ku fahmaynin way jiraan. Iyagana waxaan sameynoynaa wacyigelinta aan wadno ilaa kama hareyno ilaa qof walbo uu ka dareemo gurigiisa canshuurta uu baxshay.
Ayaan is leedahay dadku weli aaminaadii ahayd in canshuur ay bixiyaan sidii loo baahnayd ma gaarsiisano, maadaama dhowr mar aan aragnay dad iyagoo ashtika ka ah canshuurta ay bixiyaan in bedel sax aysan lahayn?
Sax, way kuu sheegayaan, laakiin hadda sida qof walba maalin waa qaabilnaa. Qofka markuu dhaho degmada intuu tago ama qofka degmada inta la keeno uu qabashadaas keeno, waxaan ku wargelinay shaqaalaha in gaari loo diro, qofka anaga noola keeno xafiiska uu ku imaado, ama inaan anaga baxno oo ugu tagno xaruntii, ka dhaadhicino canshuurtan qaabka ay tahay, inayna gacan ka qaad gacan geli aynan ahayn, akoon oo marsiinayo bangiga dhex, akoon ka furan, kadibna ay asiga kusoo laabanayso. Cadeymaha aan haynana mid qarsoon maahan oo dowladda hoose heri habeen ay qabato oo ah in shaqaalihii hooyadaas, shaqaalaha meesha ka shaqeeya, hooyo gobolka Banaadir ku nool dhashay, waxaa looga faa'iideeyey shaqo abuurkiyaa looga sameeyey, caafimaadkiyaa loogu shaqeynayaa, nadaafadiyaa lagu shaqeynayaa. Marka ma ahan qofka inay daaragti asiga keligiis usoo saameyso lacag inta lasoo qaado farta laga saaraaye, waxaa loogu qabanaya kaabayaashii nololeed uu qofka rabay in loogu qabto.
Waan gartay. Hadda waxaad ii sheegtay dhanka waxbarashada oo kale, caafimaadkii, waxyaabahaas in ay tahay bedelka aad canshuurta ka qaadaan dadka reer Muqdisho inaad u sameyneysaan. Ma jirtaa wax la hirgeliyey mise weli waa bilow oo hadda kadib aa la qorsheynayaa in bedelkaasi ay helaan oo si joogto ay u helaan?
Ilaa hadda waxa la hirgeliyey waxaa waaye dugsiyaasha waxbarasho. Ilaa hadda todoba iskuul ay dowladda hoose lasoo wareegtay ee dhalinyaro, arday masaakiin ah oonan wax haysanin waxbarasho ku sameeyaan.
Marka toddobada iskuul oo bedelka canshuurtaas looga dhigayo dadku in ay wax ku bartaan, waalidiintu ciyaalkooda ma usoo diraan oo arday fara badan ma dhigataa, oo mis leedahay way ka faa'iideysanayaan bedelka ay haystaan ee canshuurta ka timid?
Sax, arday badan way ka faa'iideysataa. Waa dadka si isku fikir ma ahan. Dad waxaa jira dowlad la dhaqan ah, dowlad ku koritaan ah. Dadka noocaas ah oonan awoodin iska bax, maxaa la dhahay, iska baxshaan waxbarashadii way imaadaan, waa la diiwaan geliyaa. Xataa macaalimiin ajnabiya loo keenay oo aqoonta sii kordhiyaan, macalimiinta kalena u training u siiyaan. Marka howsha socoto wax yar ma ahan, fishinka la leeyahayna wax dhow maaha.
Canshuurta qaadka laga qaado oo kale iyaduna maxaa lagu maareeyaa oo lagu qabtaa?
Dhammaan canshuurta, ma ahan hal canshuur kaliya, dhammaan canshuurta ay dowladda hoose qaato, ama ha ku imaato hab adeeg iyo ama hab canshuur ha ku imaato, waxaa lagu maareeyaa howlahaas waaxda canshuur, waaxda ee u yaalo gobolka Banaadir, oo ah dhammaan mas'uuliyadda ka saaran dadka ku nool gobolka Banaadir oo 30-ka milyan sii dhaafaya, 3-da milyan sii dhaafaya.
Marka maxaa iska bedelay habka canshuur qaadista? Malisleeyahay hadda canshuurta sidii qofka looga qaado in lagu kalsoon yahay ku dhacda? Waxaad ii sheegtay in akoon bangiga dhexe ee toos u aadayo aad ku samayseen. Waxaa si sax ma u dhaca mise mararka qaar waxaa laga yaabaa isdabamarin iyo musuq maasuq in ay ka imaato gacmaha isbedelaya ee canshuurta qaadaya?
Canshuurta sida waagii hore ahaa jirtay, qofka lacagta siduu usoo wado qof ka saari jiray farta. Waa dareemi kartaa haddii lacag farta lagaa saaro waxa ka imaan karo, qofka hunguriyaa geli karo, dhibaataa geli karto. Sida u imaatay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre iyo maayarada gobolka Banaadir, waxaa xoogga la saaray in shakhsi uunan gacantiisa inaan lacag gelin, lacagta qofka akoon uu ku shubo, si is-aaminaadi iyo in bulshada caalamkana aaminto, anagana is aamino, in loo sameeyo lacagta qofka in gacanta loo gelino, akoon qofka uu ku shubo, akoonkaas loo sheego oo looga furan bangiga dhexe, qoondada nooga furan ah lagu shubo, direct lagu shubo, in qofki gacanta loo gelinin.
Marka taas waxay keentay dadkii inay kasoo dhawaadaan sidii hore ee aamin darada ahayd oo aydan is dhihin lacagta amaad akoon ku shubin. Waa la isweydiinaya shacabkii, waxaan aragnaa iyagoo isweydiinaya haddaad akoon ku shubin lacagta waa lagaa dhacay. Marka waa inaa akoon ku shubtaa. Akoonadana meel kastaan ku qornaa, booraraan dhejinay oo dadka ay ku qoran yihiin oo laamiyada ku dhegan, xafiisyada imaanayaan derbiga ku dhegan ay ku dhegan yihiin dhammaan. Marka dadka siday ugu kalsoonaadaana sidaas u sameeya.
Waa tahay. Marka waxyaabaha canshuurta lagu dhiso waxaa qayb ka ah wadooyinka burbursan oo kale. Inkastoo dowladdu ay dadaasho, wadooyin badan la dhisay, qaarkoodna dowladda Turkiga ay naga caawisay, weli haddana waxaa jiro wadooyin la dhisay oo haddana burburay, ama wadooyin jidcadayaal mara oo aanan sidii la rabay weli loo dhisin, oo mararka qaar dadka gawaarida ama bajaajleyduba ay aada uga cabanayaan oo ay leeyihiin canshuuraan bixinaa, haddana jidkan wuu jajabsan yahay. Taas naftirkeeda diiwaan ma geliseen oo ma iska xaal wareysateen?
Saa og tahay, maxaa la dhahay, mahmaah Soomaali samaysato jirto, Rooma hal maalin laguma dhisin. Wadan 30 sano aan baabi'inayna hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano kuma dhisin karno. Maanta siday ahayd maysan ahayn 2006-da, marba heeraa lasoo gaaraya. Heerka aan sii damacsannaha waxay tahay in wadankan, magaaladan bridge ay maraan oo laamiyadan jaam ku jiro uusan ahayn. Visionka la leeyahay dowladda hoose ay leedahay in wadooyin bridge ah ay maraan. Marka sida loo socdo waxay tahay in marka midda hadda soo laabto su-aasha ah wadooyinkii la dhisayo haddana burburaayo, sax way jireen oo kambaniyada marka loo dhiibo qofka kambaniga injineerka ah inuu iska yaro hunguri qabto, laakiin hadda waxaa laga qoraa nidaam oo weyn ah. Qofkii haddii wadadaas ay kugu soo laabato korkaaga ay tahay kambaniga, waxaan laga dhigaa rahan ah in uu haddii kusoo laabato, haddii hataa asiga uu dhisin hadhow lagu dhisan karo.
Taas marka ma hirgashay oo wax badan ma ka dhaqan galay?
Wax badan hadda ka dhaqan. Laamiyada hadda la dhisaayo way ka quality badan yihiin kuwa hore la dhisaayo.
Agaasima, ayaan kuwee kamid ah caqabadaha ugu waaweyn oo aad is leedahay habka canshuur ururinta iyo habka canshuur bixinta iyo helideeduba way ku horgudban yihiin, ama dhibaatooyin jiro oo aad xal u raadineysaan ayay tahay?
Waxyaabaha hadda ugu weyn oo maxaa la dhahayay canshuurta in ay dardargeliso ama horumariso waxaa waaye shacabka inay fahmaan waxaan inay iiga leeyihiin. Wax ugu weyn oo horban waxaa waaye kalsoonida shacabka. Waxaan ku dadaalna waxay tahay marka kalsoonida shacabka saan ku waxeen. Dowladda hoose waa dowladda shacabka. Si aan ku hanana marka bulshadii inay dhiibaan, waa inaan kalsoonida shacabka helnaa. Wax ku horgudban oo keliya waxaa waa kalsoonida shacabka. Shacabka gobolka Banaadir inay u kalsoonaadaan waxaan ay dhiibteen inay iyagu kusoo noqonayaan.
Kalsoonidaas si ay u baaxad weynaato, maxay tahay tallaabooyinka aada qaadaysaan oo qorshe idin ah?
Tallaabooyinka qaadayna waxaa ah waxqabadka hadda aan wadno inaan sii laba jibaarno, sii dardargelino, in aan gaarno inaan la tartami karno caasimadaha adduunka la tartami karno, in bulshadeenu ay noqoto bulsho wax taqaano, wax baratay, aqoon leh. Adduunka horumarka waxaa lagu kala dhaafay cilmi iyo aqoon. In bulshadeenu ay noqoto dad aqoon leh, marka aqoonta in laga kaabo, caafimaadkina laga kaabo, nadaafadina laga kaabo, si bulshadii markaasi kalsoonida waxaan ku kasba karna waxaa waa intaas anagoo sameyno. Intaasna waxaan ku sameyn karnaa inay bulshadii canshuurta ay bixiso.
Waa tahay. Marka canshuurta laga qaado gobolka Banaadir keliya, ma gobolkan baahiyihiisa lagu daboolaa mase maamul goboleedyada cilaaqaadka la leh dowladdu waxbaa ka gaaro, maadaama caasimadii ay tahay oo dekadii ugu weyneyd oo Xamar dakhliga ugu badan soo geleeyay ay ku taalo?
Hanaanka oo canshuurta dadka loo bixiyo dhammaan horta dowladda hoose ee Xamar lama wada geliyo, Xamar lama lagu wada sameeyo. Dadka accesska anaga aan helno kale iyo dadka canshuur bixiyaasha iyo maadaama suuqi ugu weynaay Soomaaliya inuu waxa Muqdisho ku yaalo iyo way noqon kartaa baahiya hadday ka imaadaan in lagu kabo, maxaa la dhahayay, gobolada kale Soomaaliya.
Waa tahay. Canshuurtaas ma lagu bixiyaa mararka qaar ee mushaaraadka ee shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, mise waxyaabaha kale dadka bedelka u noqonaya keliya ayaad ku dabooshaan?
Waxa ugu horeeyo oo lagu baxsho waa mushaarka. Sida uu saan kuu sheegay dowladdan u dhilatay u bilaabatay, mushaarka shaqaalaha ma dhaafo 30-ka bisha.
Oo si toos ma u qaataa mise akoonaa lagu siiyaa?
Si toos Akoona lagu siiyaa, nidaamka caadiga ah oo akoonaadkay maraan.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii maxaad is leedahay waa loo baahan yahay waana lagu kabi karaa horumarka hanaanka canshuurta Soomaaliya?
Hanaanka canshuurta Soomaaliya waxaa lagu kabi karaa in aan xirfadaheena horumarino, in aan wacyigelinteena horumarino, in aan dhalinyaradeena.
Banaanka joogo oonaan, maxaa la dhahayay, naga experiencega badan inta wadanka inta kusoo laabtaan aqoonta ay la maqan yihiin wadankooda ku caawiyaan.
Aada iyo aada umahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa Ayaana Cabdi Maxamuud, agaasimaha waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee Xamar. Aadan kaaga mahad celinaya wareysiga. Mahadsanid.